إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Waxaa dhici doonta fitnooyin ruuxa ka fadhiistaay uu ka khayr badan yahay ruuxa dhex istaaga, ruuxa dhex istaagayna uu ka khayr badan yahay ruuxa dhex socda. Oo wararka la hubsado, oo dadku waxyaabaha ay social mediaha ku baahinayaan ee beenta ah ama waxyaabaha aan la iska hubin ah aynu ka digtoonaano. Waxyaabahaasi dadka ayay isku dirayaan, beelo gubo ayay noqonayaan, balaayo kiciye ayay noqonayaan. Waxaad moodaa meelo badan oo dhulkii Soomaalida ah fitnooyinka maanta ka taagani inay yihiin fitnooyinka uu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Bismillahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين. Khudbaddeennu maanta waxay ku sahabsanayd afar tallaabo oo looga baahan yahay qofka mu'minkii inuu qaado waqtiga fitnadu ay jirto, waqtiga colaaduhu ay jiraan, waqtiga dagaalada sokeeye ay jiraan, waqtiga muslimiinta dhexdooda dhibta iyo colaaddu ay ka aloosan tahay. Afartaa tallaabo, tallaabada koowaadi waxa weeye, marka koowaadba kolka fitna ay dilaacdo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo cararo, Ilaahay loo noqdo, Ilaahay loo toobad keeno. Waayo oo balaayo wal oo timaadaay sababta u weyn ee ay ku timaadaay waa dunuub aynu galnay. Sababta u weyn ee balaayadaa la inagaga dulqaadayaana waa toobadda iyo inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabanno. Ilaahay wuxuu yidhi: fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiiru mubiin walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhar inii lakum minhu nadiiru mubiin. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay inay ducadu wax ka tarto belada soo degta ee timaada iyo belada aan weli imaninba. Adducaau yanfacu mima nazla wamima lam yanzil, facalaykum cibaad Allahi biadducaa. Habeen habeenada ka midana nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo argagaxsan ayuu soo toosay. Kolkaasaa wuxuu ihi: subxaana Allah, maada anzala allahu min alkhazaa'in wma anzala min alfitan, man yuuqidu sawaaxiba alxujuraat. Muxuu Ilaahay soo dejiyey oo khasnada ah? Muxuu Ilaahay soo dejiyey oo fitan ah? Yaa toosinaya, buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalame, dumarka qolalka u saaxiibka ah. Wuxuu sheegayaa xaasaskiisii, xaasaskayga yaa kicinaya. Halkaa culimmadu waxay ka qaateen in salaatuleylka oo loo kaco, Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala lala xidhiidho, oo salaada iyo cibaadada la badiyaayi inay tahay sababaha uu Ilaahay dadka fitnada kaga dulqaaday. Tallaabada labaadi waxa weeye, kolkay fitnadu timaado ruuxa muslimka waxaa looga baahan yahay inuu carabkiisa ilaaliyo. Carabku wuxuu dabka u huriyaa si aanay xabaddu u hurinin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sii sheegay inay dhici doonto fitno saamaynta carabku uu ku leeyahay ay ka daran tahay saamaynta seeftu ay ku leedahay. Ruuxa mu'minkaa waxaa looga baahan yahay inuu carabkiisa ilaaliyo, siiba waqtiyadan oo kale wararka soo gaadhahaya inuu iska hubiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, dadka Alliha nebi rumeeyeyow, haddii uu ruux faasiq ihi war idinla yimaado hubsada, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay hubsiima hal baa la siistaa, in aan la degdegin oo wararka la hubsado, oo dadku waxyaabaha ay social mediaha ku baahinayaan ee beenta ah ama waxyaabaha aan la iska hubin ah aynu ka digtoonaano. Waxyaabahaasi dadka ayay isku dirayaan, beelo gubo ayay noqonayaan, balaayo kiciye ayay noqonayaan. Waxaynu u baahannahay sidoo kale kolkaynu hadlayno inaynaan cadaaladda ka tegin, ciilka iyo cadhada aynu cid u qabnaay inaanay xaqa ina weydaarin, inaanay karkaarka ina weydaarin. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, ciil qolo aad u qabtaani yaanu idinku keenin oonu idinku sababin inaad cadaaladda samayn weydaan ood cadaaladda weydaarataan. Icdiluu, cadaalad sameeya, huwa aqrabu litaqwa, buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala.
Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam ee ifka kamuu tegin ilaa uu inoo caddeeyey wax walba, ilaa uu inagula teliyey wax wal oo inoo dan ah, ilaa uu inagala teliyey oo uu inooga digay wax wal oo aan dan inoo ahayn oo hagardaamo iyo dhib inagu ah. Waxyaabaha uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam inagula sii teliyey waxaa ka mid ah inuu inagu yidhi: satakuunu fitanun alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im, waalqaa'imu khayru min almaashi, waalmaashi khayru min assaaci. Waxaa dhici doonta fitnooyin ruuxa ka fadhiistaay uu ka khayr badan yahay ruuxa dhex istaaga, ruuxa dhex istaagayna uu ka khayr badan yahay ruuxa dhex socda, ruuxa dhex socdaana uu ka khayr badan yahay ruuxa dhex carara. Yacnii waxaa ugu khayr badan ruuxa ka gaabsada. Ruuxba wuxuu ruuxa kale kaga khayr badan yahay, Ilaahayna uga dhow yahay, inta uu ka gaabsado fitnadaasi, inta uu ka gaabsado. Ruuxba wuxuu ruuxa kale uga shar badan yahay inta uu fitnadaasi dhex galo ama uu dhex cararo. Man tasharafa lahaa tastashrifhu, ruuxa u banbaxa ee fitnadaasi gala waa ay halaagi buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalame. Maxay taladu tahay kolkaa? Nasteexada uu nebigu ina siiyey maxay tahay? Xalka iyo dawada uu nebigu ina siiyey sala Allahu calayhi wasalam maxay tahay? Dawada uu nebigu ina siiyuu inoo qoray waxay tahay: faman wajada malja'an aw macaadan falyacud bihi. Ruuxa hela meel uu magan galo, ruuxa hela meel uu u irkado, ruuxa hela meel uu ka hoos galo fitnadaasi, meel uu uga baxsado, meel uu kaga gabbado, meel uu ugaga dhuunto, falyacud bihi, ha magan galo buu nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Meeshaas waxaad moodaa meelo badan oo dhulkii Soomaalida ah fitnooyinka maanta ka taagani inay yihiin fitnooyinka uu nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, ee ay daruuriga tahay, ee ay munaasabka tahay, ee ay lama huraanka tahay inaynu ka gaabsanno oo aynu gacmaha ka laabanno oo aynu afka ka laabanno oo aynu dadka uga nasteexayno oo aynu dadka heshiisiin mooyaane dabhurin aynu ka ilaalino. Inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacalakum turxamuun. Mu'miniintu wax kale maahe, waa walaalo uun, waa walaalo, waa dad isku mid ah, diinta ayaa walaalaysay. Ee fa aslixuu bayna akhawaykum buu Ilaahay yidhi, walaalihiin heshiisiiya. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Adduunye ha eegina, qabiil ha eegina, dhul ha eegina, dan shakhsiyadeed ha eegina, dan dowladeed ha eegina, dano kale ha eegina, Alla ka cabsiga eega, Alla ka yaaba. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacalakum turxamuun, si la idinku naxariisto. Ruuxa Alla ka cabsada ayuu Ilaahay u naxariistaa subxaanahu wa tacaala. Fitnooyinka maanta taagan waxaynu kaga badbaadi karnaa un, walaalayaal, inaynu xadhigga Alla qabsanno, inaynu Alla kacabsiga badino, inaynu dadka dhex galno, inaynu dadka heshiisiino. Nebigu sala Allahu calayhi wasalame saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: alaa adullukum calaa maa huwa khayrun min asalaati waasiyaami waasadaqati waalxaj? Ma idin tusaa wax ka khayr badan, wax idinka khayr badan salaada sunnaha ah, soonka sunnaha ah, sadaqada sunnaha ah iyo xajka sunnaha ah? Balaa yaa rasuul Allah. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: islaaxu daati lbayn, xaaladda muslimka dhexdiisa taalla oo la hagaajiyo, muslimka oo la heshiisiiyo, uurku taallada iyo godobta iyo uurxumada iyo dhibta muslimiinta dhex taalla oo heshiis iyo wanaag lagu dhammeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu xaqu ku jiro ha ina waafajiyo. Ilaahay fitnooyinka meelo badan oo dhulkeenna ah ka aloosmay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga damiyo, Ilaahay ha inaga damiyo. Inta muslim iyo Soomaali ka dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo, dhibaatooyinka kala duwan Ilaahay ha inaga dulqaado, Ilaahay ha inaga dulqaado. Muslim oo dhan iyo Soomaali oo dhan boggooda Ilaahay burcad ha isku mariyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam.